Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u dhaarisay xildhibaanada 21-ka ah ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana munaasabadda dhaarintaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo ee komishanka doorashooyinka iyo dadweyne aad u tiro badan.
Wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, ugana shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad, dhowrayana shuruucda dalka u yaalla.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre uu hoosta ka xariiqay xilkan ay maanta qaadeen uu yahay mid aad u culus.
Markaa maanta waxaad xilkaad u simantihiin ummaddaad u simantihiin, xilkaa weyneed qaadeen eed kitaabka qur-aanka qaadeen eed gacanta saarteen, taasaad u simantihiin if iyo aakhiraba. Waa xilkaad qaadeen weli dul joogaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi.
Badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo isaguna dhankiisa kala dardaarmay xildhibaanadan la dhaariyey ayaa yidhi:
Waxa weeyaan maanta waxaad tihiin xildhibaano, doorashaad ku timaadeen, doorashadii baad isku maamulaysaan. Waxa weeyaan hoosta isku celinina, qabaa'il waa laga soo gudbay, xusbiyaan nahay. Idinka waa nin waliba kii mucaaridka ku ahaa iyo kii muxaafidka u ahaaba xildhibaan buu yahay.
Si kasta xaaladu ha ahaatee, maxkamadda gobolka Awdal maanta xildhibaanadan waa ay dhaarisay, waxaana xildhibaanada laf ahaantooda hor taalla inay si hufan u kala soocaan nidaamkii furfurnaanta dimuqraadiyadda iyo axsaabta ku dhisnaa ee ay doorashada u galeen iyo habkii qabaliga ahaa ee lagu codeeyey oo ay labaduba ballanqaado ka sameeyeen. Waxaana dadweynaha degmada Boorama ay badidoodu ka dhursugayaan waxa ay soo kordhin doonaan xildhibaanadan maanta la dhaariyey, islamarkaana kaga duwanaan doonaan xildhibaanadii hore. Guul iyo guuldarro midka ay soo kordhiyaanna waxay ahaan doontaa mid ay taariikhdu iskeedu xusto.